Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhawaada qodobada wararka caawa Daljir ugu waaweyn. Waxaana ka mid ah agaasimaha guud ee Daljir oo ka badbaaday isku daydil magaalada Boosaaso, xildhibaano gudbiyey mooshin ka dhana madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweyne Farmaajo oo dhagax dhigay madxafka tiyaatarka qaranka ee Muqdisho, musharax madaxweyne Puntland Asad Cismaan Cabdulaahi oo Garawe loogu soo dhoweeyey si ka duwan musharaxiintii hore, wasiirka gaashaandhiga Soomaaliya oo xukun adag kusoo rogay kooxda Al-Shabaab, madaxweynihii hore ee Kenya oo beesha caalamka ka dalbaday in la aqoonsado maamulka Somaliland, qaraxyo ka dhacay Kenya iyo laamaha ammaanka oo ka warbixiyey. Wararka dhinaca dibadda aan idiin hayana waxaa ugu waaweyn saraakiil ku dhintay shil diyaaradeed oo ka dhacay dalka Suudaan. Intaasi waxayaan qodobadii warka ugu dar koronaa dhegeystayaal. Waxaana caawa stuudiyaha Daljira Garowe idinka soo waramaya anigoo ah M Lakman. Bismillahi raxmaan raxiim. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa sheegay inuu qabtay warqad ay soo gudbiyeen xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo ay mooshin kaga soo gudbiyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu sheegay in xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey ay gaarayaan 94 xildhibaan, kuwaasoo guud ahaan ka siman mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo. Weli ma cadda sababta ay mudanayaasha baarlamaanka ka tirsan ay usoo gudbiyeen mooshinka ka dhanka ah madaxweyne Farmaajo. Agaasimaha guud ee Radio Daljir Axmed Sheekh Maxamed Tolman ayaa ka badbaaday iskuday dil kadib markii rasaas uu ku weeraray askari ka mid ah bilayska Puntland ee magaalada Boosaaso. Askarigan ayaa ka mid ah ilaalada shirkadda korontada ee Eneyo oo kasoo horjeeda idaacadda Daljir. Askariga ayaa beegsaday Tolman isagoo hubsita, isagoo ku qaylinayay "Maxaad Asad Diyaano idiin geeyey?" Wuxuu xabad afsaara ku riday agaasimaha oo xilligaasi kasoo baxay xarunta idaacadda ay ku leedahay magaalada Boosaaso. "Ilaahay ayaa i badbaadiyey, xabad afsaar ah ayuu igu riday ninkaasi askariga ah," ayuu yidhi Tolman. Madaxweynaha federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta waxa uu dhagax dhigay madxafka tiyaatarka qaranka ee magaalada Muqdisho. Dhagax dhigaasi mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa ka qayb galay. Wariyaheena magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Waaberi ayaa warkan kasoo diray magaalada Muqdisho.
Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta dhagax dhigay madxafka qaranka oo ka mid ah goobaha taariikhiga ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya. Munaasabadani dhagaxdhigga waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, mas-uuliyiin ka socotay maamulka gobolka Banaadir iyo guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir iyo dadweyne fara badan oo ka qayb galay dhagaxdhigaasi. Guddoomiyaha gobolka Banaadir anaduqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso ayaa waxa uu ka hadlay xarunta madxafka qaranka iyo muhiimadda u leedahay bulshada Soomaaliyeed.
Mar kale dhammaan degmooyinkii halkan ka soo qayb galay, Warta Nabadda, Xamarweyne, Boondheere iyo Waa Beri iyo dhammaan bulshada kaleba, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin. Aad iyo aad idin kaga mahad celinayna kasoo qaybgalkiina aad iyo sidoo kale Maama Shamso iyo kooxda fankana waa mahadsantihiin. Soo dhawaada.
Wasiirka boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya Cabdi Canshuur Xasan oo isna dhankiisa munaasabadda dhagaxdhigga madxafka qaranka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in maanta ay u tahay maalin taariikhi ah maadaama uu dhagax dhigayo madxafka qaranka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Mudan madaxweyne, maanta waxaa sharaf inoo ah inaynu taagannahay munaasabadii dhagaxdhigga madxafka qaranka, madxafkaas oo muddo 30 sano ku dhowaad ah burbursanaa. Mudan madaxweyne, madxafkan waxaa la dhisay 1987-dii. Nasiib daro, annagaa gacmeheyna ku burburinay. Madxafkan waxaa yiilay, maanta waa maalin taariikhi ah.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay in looga baahan yahay ganacsatada Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha xarumaha danta guud ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka Soomaaliya.
Ugu horeeyaan ganacsatada Soomaaliyeed iyo qof walba oo qayb ka ah dhismaha dibudhiska dalkiisa. Fakarkan isxilqaan wuxuu ka bilaawday ee dalkan waa duminay, gacmaheenaan ku duminay, siduu wasiirka sheegay. Yaa dhisaaya? Yaa mas-uuliyadda ka saaran tahay inuu dib dalkan usoo dhiso? Ma waxaan aan sugaynaa?
Madaxweynihii hore ee Kenya Raila Odinga oo haatan madax u ah AU-da u qaabilsan horumarintana una qaabilsan horumarinta adeegyada asaasiga ayaa la sheegay Inuu kulan qarsoodi ah la yeeshay wafdi ka socda maamulka Somaliland oo ka qayb galay shirweyne looga hadlaya maalgashiga Somaliland oo ka dhacay magaalada Nairobi. Waxaa wararka soo baxay ay sheegayaan inkastoo uu Raila Odinga ka qaybgelin shirkaasi, haddana wuxuu kulan qarsoodi ah la yeeshay madaxda wafdiga Somaliland, wuxuuna cod xoogan ku sheegay in beesha caalamka loo baahan yahay inay aqoonsadaan maamulka Somaliland. Isla wararka Kenya ayaan ku guda jirnaa ee wargeyska Daily Nation ee kasoo baxa Nairobi ayaa qoray in saddex qof si xun ugu dhaawacmeen qarax ka dhacay magaalada Laamu ee dalkaasi Kenya, kaasi oo ahaa mid miino. Agaasimaha howlgalka dhulka keymaha ee Boni, Joseph Kanyiri, wuxuu ku eedeeyey inay dagaalamayaasha Al-Shabaab ka dambeeyeen qaraxaasi. Wuxuu intaasi ku daray in dadka ku dhaawacmay qaraxaasi ay kala ahaayeen 20 darawal iyo krishboy. Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa maanta go-aamiyey in xilligan wixii ka dambeeya aan Al-Shabaab xabsi la geyn doonin, islamarkaasina toos loo toogan doono. Mar kale ku laabto qodobka warkan Cabdiraxmaan Waaberi oo Daljir Muqdisho uga soo warrama.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta shir jaraa'id warbaahinta si wadajira ugu qabtay wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa go-aamiyeen xilligani wixii ka dambeeya aan xabsiga la dhigi doonin xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee lagu soo qabto dagaalada dhex mara ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab ee ka dhaca deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya. Hadalka marka hore waxaa ku hormaray taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sareeye gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe. Waxa uu sheegay in dhowr mar Al-Shabaab fariimo iyo digniino isugu jira ay u direen, hase yeeshee ay ka biyo diideen. Waxa uu carabka ku dhuftay in wixii hadda ka dambeeya aan la ogolaan doonin in nin ka tirsan Al-Shabaab uu qof dilo islamarkaana uu goobta uu ka baxsado. Waxayna sheegeen gacanta ay kusoo dhigi doonaan goobta falkaasi dilka uu ka geystay lagu toogan doono, sida uu tilmaamay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kula dardaarmo oo maxaan ku idhahdaa, waa ognahay qofka Soomaaliga ah ee annagu aan ka mid nahay, dilka nin kaloo Soomaaliya wax sahlan naguma aha. Annaga ayaga la mid ma nihin, dhaqanka ay ku dhaqmaan lama dhaqano. Wax badan baa naxariis noogu jiraan. Naxariista nooga muuqata aad aragtaan waa kuwa xabsiyada ka buuxa, Al-Shabaab xabsiyada ka buuxaan. Ninkii shalayna dilay oo hadda weliba ninkii uu dilay dhiig ka socda inta soo qabanaan xabsi geyna. Waxaan u malaynaya in hadda marxaladda la marayo in marka ay u eg tahay in wax laga bedelo oo ninka dhibaato geysta dhibaatada la taabsiiyo oo asagu u dareemo, maxaa yeele asagu diidan yahay soomaalinimadii, wanaaggii, horumarkii ummadda Soomaaliyeed hadduu.
Halka warkaas aad kala socotaan caweysinkan waa Radio Daljir Soomaaliya.
Wararkaad la haysaa hubsiima u helidoodiiyo hufnaan tabinta xaqiiqadu waa halbeegsiga Radio Daljir. War la helyaabaa talo la hel.
Iminkana wararka dibadda. Diyaarad nooca qumaatiga u kaca loona yaqaano helicopter ayaa ku burburtay bariga dalka Suudaan, iyadoo halkaasi ay ku dhinteen barasaab gobol iyo ugu yaraan afar sarkaal oo kale oo diyaaraddaasi helicopterka saarnaa. Helicopterka ayaa qaraxday kadib markii ay ku dhacday mid ka mid ah biraha dhaadheer ee isgaarsiintii xilli ay isku dayeysay inay ka degto gobolka Alqadarifi, sida ay dad goobjoogayaala sheegeen. Ilaa hadda ma jirto sabab rasmi ah oo lagu sheegay burburka diyaaraddaasi. Warkii caweysnimo idin kaga imaanaya saaxiibayaal Radio Daljir waa naga intaa. Cidduu seegena waxay ka fiirin karaan dagaalkan internetka ka degannahay daljir.com iyo barta YouTube-ka Daljir.
Halkaa dunida ka joogtaba wararka Radio Daljir ka dhagayso kana akhriso www.radiodaljir.com.